Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu gudagelaynaa in sha Allah, waxaan idinka sheegay barif garayn doonaa shirweynaheennii afraad ee Jimciyadda Mujaahidka Sooyaal. Waxaynu ku furan doonaa aayado qur'aana. Aayadaha qur-aanka waxaa inoogu xigi doonaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo kelmaddiisa odhan doona. Intaa kadib wuxuu ku wareejin doonaa shirweynaha, waxaana la dooran doonaa shir guddoon oo inoo daadihin doona shirka haddii Ilaahay ka dhigo. Qur-aanka waxaa inoo akhriyi doona Sheekh Maxamuud Muuse Ciise, falyatafadal.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الحمد لله. Waxaan maaragtay naftayda iyo tiinaba ku maaragtay xasuusinaya taqwa Allah, Allah subxaanahu watacaala inaynu awaamirtiisa ku soconno. Waxa weeyaan maaragtay waxaan hubaa ragga halkan ka soo qayb galay inay dhammaan yihiin mujaahidiintii halgankii SNM.
Waxaynu soo gallay saddex shiroo hore. Saddexdaa shiroo hore waxay ahaayeen shirar aanu wax ka barannay inaanu wax ka beddello. Markaa waxaan rajaynayaa shirweynahan inuu ka duwanaado shirweynayaashii hore, shirweynahan afraad uu noqdo mid halgala oo waxa ka soo baxayaana hirgalo, isqaqabsina aan yeelanin, hawshiisuna si wanaagsan u socoto. Waxaana dee taasu keentay wixii horeynu soo marray baanu waaya aragnimo ka qaadannay. Yaa bini aadamkuna waa inay ka koraan wixii ay soo arkaan. Markaa waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa shirweynaha, ayaan ku soo celinayaa si ay usoo doortaan dee shirguddoonkii hoggaamin lahaa meesha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Bacdi intaa maaragtay waxaynu dooranaynaa shirguddoonkii, saddexdiin xubnood shirguddoonka. Rayigayga aniga waxay la tahay insha Allah maaragtay Mujaahid Xasan Ganey, Maxamed Carab iyo Axmed Cismaan, insha Allah waa rayigayga weeyi.
Shirweynaheenna sharafta leh, agaasiman sida quruxda loo soo agaasimay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahidiiney, malaa maanta ayaa shirkii afraad shirarkii ka horreeyey maanta ayuu ka wanaagsan yahay intaan u goobjoog ahaa shirkan maanta aynu fadhinaa. Maanta halkan waxaynu ku dooranaynaa wixii loogu soo talagalay in lagu doorto, innagoo aan buuqayn, sidaa asluubta wanaagsan u fadhina, xishoodka badan, wanaagga badan, odaytinimadu ay ka muuqato, wanaaggu uu ka muuqdo, ayaynu u dooranaynaa wixii loogu soo talagalay. Waxaan ku soo dhowaynayaa agaasimaha shirguddoonka oo inoo sheegi doona siduu shirku u soconayo. Shirkuna waa inoo furay.
Qur-aankii waa la akhriyey, warbixintii guddoomiyaha quliga qabanqaabada waa la jeediyey, shir guddoonkiina waa la doortay. Waxaa ku xiga kelmadda ama khudbaddii guddoomiyaha xilka wareejinaya Xasan Cabdi Maxamed ayaa kusoo dhawaanaya magaalada.
Walaalayaal, maanta waxaan idiin sheegayaa jimciyadda mujaahidiinta dhammaantiin ragga halka fadhiya, dee maanta dhammaan odayaal baynu nahay. Si waa odayaalnimadu way naga muuqataa sida loo fadhiyo, waayeelnimadana ay tusaysa inaan odayaal ragga hogaamin jiro ka mid nahay. Marka shirweynihii maanta afraad ee Sooyaal ayaa la qabtay, waana la soo habeeyey, sidii hore waxbaa laga bedelay. Annagu runtii halkan in muddaan soo joognay, in badan baan joognay, dhibaato badan baa naga soo martay.
Dhibaatadaas soo martayna sababo badan awgood waa ka soo gudubnay. Xaaladdu wuxuunbay naga ahayduun inta sidan oo kale goob sidan oo kale ah laysla helaayo dee meesha ilaaliya. Nin kastoo meel ka buuqa iyo nin kastoo meel carritoona waxba dee sharcina uma haysto, waxna kama qaban karo. Laakiin dee qofka intuu xilka hayo waxa waajibkiisu wuxuu yahay wixii loo dhibay in lagu yimaado inta dee uu goobteeda la sugaayo weeye. Sidaan rag kaga yaacay ma nihine, maanta waa idinku sinnay, dhexdiinaanu keennay, wixii aanu noo dhiibatayna ammaanadiina sidii inaan idinku wareejina war haynaa. Anigu maanta kolley waan soo daadiyey meeshan in badan. Mujaahidiinta halkan fadhiya inta maqan intooda badan si fiican bay la shaqeeyeen, aad iyo aad baan uga mahad sheeganaya. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa mujaahidiintu nin waliba horta meel buu dee joogaa, mid ciidanka jooga, mid wasaaradaha jooga, mid bilaa camala, mid sooyaal jooga. Runtii waxaan odhan lahaa dhammaan mujaahidiinta nin kastoo halku joogo ha lagu ictiraamo, ha lagu ilaaliyo.
Intaa kadib waxa aynu hadli doonaa saddex mujaahid oo iyaguna halkan rayigooda ka jeedin doona. Waxa ugu horeeya mujaahidka weyn Cabdisalaam Tokri.
Sooyaal waxaa loo abuuray intaa uu sheegay maahee, mujaahidiintan naafada ah inay u curiyaan waxa la yidhaahdo xusid, taas oo ay xagga sharciga loo yeeray intay kala tashadaan fulinta iyo labada gole loo mariyo. Waad ku mahadsantihiin. Sooyaal waa ummad Somaliland oo dhan weeyaan, maaha qolo. Waana sidaa isku timaadeen, aad iyo aad baan idigu mahadinayaa oo markii ugu horreysay anigu aan ka soo qayb galay. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay sidaa ay sheegeen waxay la timaadaan isdoorta, anna waa idigu raacsannahay.
Mujaahidku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa intaa ka bacdi Suldaan Bish oo ah suldaan weyne dhinac xagga le jabad, nin weyne suldaan jabadana ahaa.
Jimciyaddan mujaahidiinta xafiiska Sooyaal ee inoo soo abaabulay shirkan sida quruxda badan iyo qiimaha badan inoogu qabtay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa mujaahidiinta ajiibtay shirkan ee sida qiimaha iyo sharafta badan ugu soo qayb gashay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaan ku imika waxaan kusoo dhaweynayaa Bucuudka Axnuug.
Salaan kadib, horta waa Ilaahay mahadii raggeenna aan intaa is arag oo maanta is arkay. Ilaahay baa horta laga mahadiyaa, Ilaahay ayaa lagu mahadiyaa. Shirkan imika afraad ee soo yaalla, de horta weli mayna arag qolo aynu xil u dhiibno tiraa waan ka degayaa. Waa guddoomiyaashii koowaad ee ka degay xilka, oo taana dee waa inaynu ku qorannaa dee dhacdooyinka dee sooyaal oo ninka xil loo dhiibaa oon dee ila awal waxaa lagaga furfuri jiray dee feer iyo laan. Taana way ku mahadsan yihiin qoladan guddida ahee boodhkan dee imika inoo hayay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay isla garteen inay meeshii iska wareejiyaan. Wareejiska ay iska wareejinayaanna ee iyagu iyagu inoo xulayaanna maanta waynu ku raacaynaa.
Halkan waxaa fadhiya 54 ergey. 54 ergey ayaa fadhiya shirka iyo afar shaqaalaha. Waxaynu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo constitutionka oo wax ka beddel lagu sameeyey iyo habayn ayaynu ansixin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tirada golaha hogaamintu waxay ka kooban tahay 13 xubnood oo shirweynuhu doorto oo kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo 11 xubnood oo caadi ah. Saddex xubin sharafeed oo kala ah xubin dowladda oo aan cod lahayn iyo laba xubnood oo hay-adaha samafalka ah iyo dadweynaha oo aan cod lahayn.
Waxaynu u gacan taagaynaa insha Allah xeerkaa la akhriyey ee aa maqlayseen ayaynu u gacan taagaynaa. Inta ogol xeerkaasi gacanta taaga. 54 baa madasha fadhiya haddii Ilaahay yidhaaho. 50 baa codaysay, afarna way ka aamustay. 50 baa ogolaatay shirka inuu ansaxo xeerkaasi, sidaasaanu inoogu hirgalay, alxamdulilah.
Waa kaa guddoomiye noo xaadiriyey. 54 baa fadhiyay si guddoomiye noo sheegay, 50 baa haa u codaysay constitutionka, saasna wuu ku ansaxay.
Imanka waxa aynu iyana ansixin doonaa golihii hogaaminta hore oon waxba laga bedelin ayaa sidiisa haddii Ilaahay ka dhigo aynu ku ansixin doona soo jeedinayna.
Golihii hoggaamintii hore sidaynu ansaxnay, inta ogole gacanta taaga. Dejiya. Intii diiday ama ka aamustay gacanta taaga. Laba way diiday, labana way, afarna way ka aamustay, 48na way codaysay. Waxay u codaysay boodhkii hore. Alxamdulilah.
Doorashada guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidka ee Sooyaal ee hogaamin doona jimciyadda 5ta sannadood ee soo socota waa musharaxa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Xuseen. Halkan ay soo taago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa ergeyda shirweynaha afraad ee Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal. Aan ku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimada iyo aqoonta iyo muxuu ahaaye in kartida aan u leeyahay, maadaama aan muddo badan aan xafiiskan ka soo shaqaynayey oon joogay ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta, waayo waxyaabo badan oo caqabada oo ka hor imanaya qof kastoo mas-uula ayaananu ogahay. Marka waxyaabaha ina iyo caqabadihiina soo maray iyo waxaasoo dhan inaan wax ka qabto ayaan ku dadaalaya insha Allah, oo muxuu ahaayey ay ugu horreyso dadkii dalkan u soo naafoobay ay rasaasu ku jirto sidii wax looga qaban lahaa inaan iyadana qorsheeda aan ku darsado. Dadka waalan ee guryaha jiifa ayna cidna ogeyn inaan iyagana sidii loo daryeeli lahaa aan iyagana wax ka qabanno. Intaasiba waa qorshaha ii yaalla. Haddii lay doorto aan wax ka qaban doono.
Ninkaa guddoomiyaha musharaxii barnaamijkiisuu wax ku qaban lahaa, insha Allah waxaynuu gacan taagaynaa Cabdishanaad. Waa nin aada u wada taqaanin, waa nin aan maanta aqoon idinku dhiman mujaahidiinay aanay jirin. Waxaynu u gacan taagaynaa Cabdishanaad, ninkii guddoomiyaha la ninkii guddoomiyihiisa raacsan oo gacan taag. Haya, haya, haya. Yaa diidan? Waxay diidan oo gacanta taaga. 54 baa ergada madasha fadhiya. 54ba waxay u codeeyeen haa Cabdishanaad. Alxamdulilah.
Waxaa isu yimi dad akhyaara oo aanu soo xulay oo mujaahidiintii asalka ahaa ee isyaanada ahaa ayaa isugu yimi. Halkaas waa horumaraynu gaadhnay. Imanka waxaynu ku xigsiinaynaa musharaxa guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidka ee Sooyaal 5ta sannadood ee soo socda, waa ninka la yidhaahdo Yuusuf Maydal Cumar. Halkana kusoo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Yuusuf Maydal waa guddoomiye ku-xigeenka ayuu u sharaxay Jamciyadda Sooyaal. Waxaynu u dhiibaynaa muddo daqiiqada siduu ha ereygiisa u yidhaaho.
Waxa weeyaan intiiba wuxuun baan ka shaqayn jiray, amba kan meesha gee oo iskuul la doon, amba ninkan meel u raac, wasaarad u raac, amba ninkan haddii bilinkeele meel shaqa la doon. Waxa weeyaan mujaahidiintu iskiil tareerinoo halkan laga furaa wax badan u tari maayo. Waxa weeyaan dee mujaahidkana maanta wuu inoo jooga, ceedna uma maqna, cidina uma maqna, waynu isla kaashanaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna waa inoo jooga. Marka waxa weeyaan qof ahaan uunbaa ina saaran intii dadaalkeenna oo hagrasha la'aana.
Aynu gacanta u taagaynaa guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Sooyaal ee sharaxan. Intii ogolay gacanta taag. Haya, waxay nala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib. Waa halgamayaashii aa garanaysaan, waa hablaheennii.
Waxaan farxadda koowaad aan u faraxsanahay, Ilaahay baan mahad ugu celinayaa inuu maanta Cabdishanaad guddoomiye ka noqday Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, asagoo mujaahidkaasi aad dadkii dalka usoo dagaalamay, islamarkaana muddo dheer ka tirsanaa Isagoon maamulka iyuu ahaani golaha hogaaminta iyo aanu ka noqonin guddoomiyene, laakiin uu ahaa dadkii hantida Sooyaal gacanta ku hayay, islamarkaana maamulkii qaybta VTC da. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii Sooyaale hore inay hantidii Sooyaal ahaan aynu lahayn ee magaalada aynu ka eeganaynay sideedii ay noogu hayaan, oo aynu maantana intii aynu magaalada ka sheeganayna ay sideedii inoo tahay. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Nimankaasi sharaf bay mudan yihiin. Ilaahayna waxaan leeyahay ajarkiina iyo xasanaadkiina ha idinku daro. Dadku waxa weeyaan Somaliland baynu usoo halganay, laakiin Somaliland halgankeedu ma aha inaad magacaagii aad dee ku ilowdo amba aad ka baqatood aad ka habrato. Adigoo mujaahid oo qiraya inaad dalka usoo halgantay, xuquuq waxaad u leedahayna doono sharci kuu diidayaana ma jiro. Mudnaanta koowaadda mujaahidiinta le, waayo haddaydaan idinku halgamin oo idaan dhiiggiina daadin oo idaan u badheedhin taliskii xumaa macagagahaa ee Maxamed Siyaad Barre, nabadanina may jirteen, hudheelkan quruxda badanna iskumaynu dooraneen, dalkeennuna hor muu ahaadeen. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Qof kastoo reer Somalilandna mudlaan iyo xuquuq baa ka mudantihin. Anigoo aad iyo aad u qiiroonaya, Ilaahay waxaan idinka baryayaa halkaad doonaysaan inuu Ilaahay idin gaadhsiiyo.
Erey un baan idin farayaan idiin soo jeedinayaa, mujaahidiinay, dadkan mudakarka ee maanta halkan fadhiyaay, xadhigga Ilaahay oo qura qabsada. Waa qaateen kaasoo maaha, shirkuna waa xidhay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.